Allah oo dadkan u sheegaya true oo u faa'iideynaya what is going on meesha aad joogtid oo ku dhalatay. Dad badan baa usoo tahriibaya oo u dhimanaya oo u qaba inay meel kastay aadaan inay janno uga horeyso, laakiin adiga waa ku dhalatay. Shaqadan hadda aad soo dadka ku caynaya, first of all, waa dad oo foreignka ah, waa dad Africa jooga, waa dadan waxaa sheegaysidba u qabininba inay wadamada aad joogno, Maraykanka ama meelaha kale, inaysan ka dhicin dad u qaba waaye. Then waxaan kuu sheegayaa how many people baa waxaas arka, ama ambulance ka shaqeeyeen ama shaqooyin caadiya sida basaska iskuulka oo kale ha ka shaqeeyeen. How many dhibaato oo racisnimo ah aan xataa kusoo aragnay anigoo bas iskuul wada oo arday wada, parentigooda wax inay xataa idilaan qaarkood ay damceen. Waxaasoo dhanna waxa weeye shaqadaada wax kasta waa arkaysaa adigoo shaqo ka shaqaynaya caadi ah ama imisaa arkaysaa qof ku nicib oo color kuu nicib oo religion kuu nicib aa arkaysaa. Marka wax walba waa la kulmaysaa, laakiin waxaa dadkan usoo gudbinaysid waa fact, waa wax run ah oo ka dhaca dalka. You smart, because waxaa dadkan kuu sheegaynba waxaa og tahay in maalin walba ay kugu dhacaan wax oo ama Soomaalinimo kuugu dhacaya ama madownimo kuugu dhacaya ama muslimnimo kuugu dhacaya baa arkaysaa, oo dad aan weligood hadda waddanka ka bixin ama cadaana ama madow ay kugu samaynayaan. Xataa madowgu muslim waxay u qabaan Soomaalida in cadaanku annaga lacag gaarana siiyo oo wax gaarana siiyaan, ba dadkaani ma believe garaysna waddamadan jooga, waxa ka hadlaysidna ma garanayaan. But anyway, waxaan ku tusi doonaa dhalinyaro badan oo adigoo kale ah waxay soo gelaysaa social media, albaabaana u furtay. Aniga shalay markaan hadalka bilaabayay, dad badan oo ma aragtay, dad badan oo Soomaaliyeed ah maanta af u fura. Zaki Qorax miyaa la dhahaa qofkaas meesha ugu qoran tahay? Soo qabo. Dad badan oo isoo qabo kuleh, dad badan oo maantayto aan albaab u furay aa hadli kara oo ka hadli kara wax allaaliyo waxay arkaan ka hadli kara, wiilal leh, gabdha leh, rag waaweyn.
Caawa su'aal ma ka hadli karaa?
Maya, ee muud geli, war muud bar xoogaa
Caawa may
War muud gal, war muud
gal.
caawa sharaf
naga gal, war muud gal, war muud gal.
Hadlaya MMS.
Baa ku dhacday kan muxuu yahay?
Maama, muud gal qoraxow, anaa ku yidhi hala soo qabtay.
may ceeb cale ceeb cale idaasa soo qabee, sharaf baan caawa u helay, wanaag baan u helay wallaahi.
Anigu haddaan soo qabo ku idhi maamo, xoogaa waxbaa qasan.
War ka deg meesha.
Naga tagda
War naga daju sakhraansan yahay.
Wax
xirku maraya.
Soo qabo EOJ Power, soo qabo ninkaa wuxuu ka shaqaysana waxaa nursi waay EOJ Power.
Ay.
Marka waxaan kuu sheegayaa maamo, aniga waxaan u qabay wiil fiican markaan masawirkiisa arkay, waxaan la qabaa dhalinyaradii waddankii. Anyway, waxaan kuu sheegayaa maamo, weligaa iyo Allah.
Kani maaha kan naga dejiniyahow.
Salaamu calaykum. Waa lay salaamo dhammaantiin.
وعليكم السلام أباي
Maamo, muud noo gal macaanta. Calaykum asalaam.
Muud yar gal.
Okay.
Marka waxaan kuu sheegaa maamo, shaqo fiicana haysaa. Communitygan qof maantayto diaspora jooga waxma ku oranayo maamo, thank you, aboowe, waxaasay ku leeyihiin. Laakiin dadka ku caynaya waa dad low life ah, waa dad aan jooginin diasporaha jooginin, waa dad waxaa ka hadlaysid aan fahmaynin. But you know what? You are so beautiful. You have a professional job. You live in USA, you born there, shaqo fiican baa haysaa, dadkaa wax fiican u qabataa.
Thank
Dadkaani ma ku garanayaan dadkaa u shaqaysid. Waxaa qaadaysaa qof xanuunsan, waxaa dadkoodii qaadaysaa dad daraagaysan, waxaa dadkoodii qaadaysaa dad waalan, waxaad waxayn wax walba oo ambulance lagu qaado. Waa nolol aad u adag, waa nolol shaqo tough ah weeye.
والله nolol aad wax
Nolol tough ah weeye. Yeah, I know, because ambulance waa nala soo saaray.
wax
And dadka ambulanceta ka shaqeeya ayaga ruuxooda waxaa lagu sameeyaa inay heal gareeyaan oo loo diraa always therapy yeelo, psychiatrist yeelo, because way aadaan gacdaanku iyo madowga, qof kastoo ka shaqeeya way aadaan, because waa overcrowd, waa shaqo kaa badan. Waxaa la kulmaysaa qof adigiyo saacidaya ku caynaya, qof adigiyo wax u qabanaya wax kaa sheegaya, qof adigiyo wax samaynaya mataqaanaa aan ku garanaynin. Marka hooyo, waxaad haysaa shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo beautiful aad haysaa oo communityga u haysaa. Breakfast. Hey, waa khayr. Marka ha wax yar isugaya.
Okay guys, you see, Useg Ali.
Hussein, listen to me, Hussein. Ninkan Listen to me.
I mean, General.
Ninka EOJ, ninka EOJ ugu qoran tahay ee ambulance soo dirdiraya soo qabo, war soo qabsi EOJ Power. Ninkan EOJ Power ugu qoran tahay ee ambulance soo diraya soo qabso. Ninkaas waa nin waxay medicine waaye.
Okay, waa soo qabtay.
Yes, buudka gal waraa EOJ. Maamulihii quraacdii waa loo keenan malaya, waa 7 in the morning aba 8 in the morning xilligan Kenya. Yo haadhe, views badan muna haysan. Markay MMS imatay sida noogu soo gurmeen ma aragtaa dadkan? Bismillaahiyo. Marka isblaan la bixinayo ama wax loo faa'iideynayo ama la tusayo ee wanaagga dhinaca fiican ma soo cararayaan. Markay maamulimato ee wanaagga tusayso ee fiicnida tusayso meeshay joogto shurr bay kusoo odhanayaan.
Aqaan. Wallahi.
Kan dadku waa sidii.
Okay, thank you. Aniga su-aalaan ku weydiiyaa wiilkan qaylinaya. Killer, maxaa ugu qoran? Maxaa kuugu qoran?
Ku soco halka horead ku wada, ku soco, iska daa waxaan i weydiinaysido.
Maxaa kuugu qoran jooga ninkan?
Ha ha.
Wallahi.
Kenya kula jooga.
Hooyo, ma garanayo.
Xuseen, ka wad waxaas adigu yo soco maa. Maryon.
Okay, kama wadayee, let me ask you a question. Su-aal ma ku weydiiya adiga ruuxaaga? Adiga ruuxaagaa tuug ah because sawirka kuu saaran maadaa iska leh? Pictureka kuu saaran asawliyo maadaa iska leh? Dad baa ka dhigaysaa inaa hagaysid, inaa wax u sheegaysid.
Meesha meesha ma explain baad waday meesha ma macnays baad waday?
Yes, explainka iska daa.
Malyon dhiiqo ay malyon dhiiqo maad bilowday.
Aduu no, wiilkaan yarkaa meeshiisa no, listen here.
Laguma cuncuni waaye maad bilowday.
No, listen to waryaa dhegayso.
Meesha waxba lagu macnaynayaa, macnee waxa.
Tuug waaye sawirkaa u saaran, aniga iyo wiilkayga waaye. Waa me and my son if you age-kaaga ah.
Dee dad sharaf leh, dad sharaf leh, dad sharaf leh waaye.
Waa ku isaa xariiftii.
You see, waa thief. Ya, waa thief weeye. Marka wuxuu ka dhigayaa inuu dad wax la wadaa ha ka wasaqayn wiilka yarkaa meeshiisa. Thief baa tahay. So pictureka kuu saaran ma sawiraan ka qaatay, waana kaa dejinaa, copyright kugu dhejinaa, TikTokna waa kaaga xiraya.
Wanaaggii ku wad haye.
Deji aabbahaa wase, deji, ha saaran meesha. Khaniisyow.
Wallahi ma dhawaan iga daayde.
Yes, waa inuu dejiyaa sawirka meesha u saaran. Thank you, hooyo.
Waan dejinaya haye, waan dejinaya, ku soco.
Deji sawirkaaga soo saaro, your own fucking business soo ma taqaannaa picture soo saaro. He's wiilkaan yarkaa buu la age yahay, wiilkaa picturekiisa soo saaranaysid. He's this young boy, agekiisa weeye, from USA, ku dhashay Maraykan.
Naa carruurtaadii baa dayacday, carruurtaadii baa dayacday, meeraysato meeraysato hooyadaa iyo war sug waryaa sug Xuseen.
War carruurtaadii wiilkaasaa iigu yar, wiilkaasaa iigu yar, khaniiskii ku dhalay wasi ninka kuu saaran
Waxaan kuu sheegayaa waad isku
Wallahi.
meesha iigu yar.
furan tahay uskagay dayacanay uskag dayacan dayacan dayacanay uskagay dhegayso inaan kuu sheego waad meeraysataa, waad kolna waad kolna waad gaalowdaa kolna waad
You see, dad buu iska dhigayaa, wax fiican buu dad isaga dhigayaa. Anoo dayacan baa sawirkayga kuu saaran yahay. Anoo dayacan baa sawirkayga kuu saaran yahay. Markaasuu wuxuu iska dhigayaa nin fiican buu iska dhigayaa, dadka wuxuu sheegaya. Bastard, bastard dhalay baa tahay.
dayacanay isnadiifi oo iska
Maama, marka thank you. Waxaan
War mute
tolbaalka.
ku soo galay inaan adiga kuu advice gareeyo.
kaliyo mute kal ka xishood maamada. War ka xishood.
Thiefkaan oo miiran, tuuggaan oo miiran, alcoholistahan oo miiran, ciyaal suuqaan oo miiran aan isku kalsoonayn baa meelahaaga soo qabsanaya. But adiga you don't care because waxaa wadid baa ka weyn.
Waxaa oo dhan waxaa oo dhan adaa laga hayaa adoo qalaadi qalaadi ku barjeenaya
Sooma
General, general, xishood,
qalaadi qalaadi
haddaan ku bar anaa soo anaa ku cunay.
xishood niyo.
Yes, yaa iga haya? Anaa keensaday.
Oo farta lagaa gelgelinaya farta farta.
Waryaa hooyada ayaa waryaa ninka xunka bastardka kaa wasaqayn meesha
Waryaa general, general, general.
Ku soco hay, ku soco, may sug sug sug.
motherfuckerka. Qabiil muu kugu soo raacay? Qabiil muu kugu soo raacay aabbaha iyo asaaskaa iyo wasi?
General, general, mute, mute ama walaa
Yes,
Okay
mutinaya.
ah, deji bastard weeye, sawirkan ha soo dejiyo, nacallaa wixii ku dhalay ku yaalay.
okay, muudkaan galayaa, muudkaan galayaa.
Anyway, waxaan kuu sheegayaa hooyo, you doing good job weeye, laakiin kanoo kalaa wuxuu isaga kaa dhigayaa.
Haya mute kal. Niyo mute loo qaldiyo.
Hadda ma u jeedaa Facebook kugula joogay? Haddana maxaa ogaatay? The real face kulahaa baa ogaatay, the real face. Berrina adigu saa kuu caynaya intuu sawirkaagaan qaato oo meesha soo saarto, aa markaa tiraahda waay sawirkayga u wadataa, uusaan aniga ii caayayo kula kuu caaya. Waa fact weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa hooyo, waxaa haysaa shaqo fiican, dadkan waxaa ka fahmi kartid ma lahan, laakiin waxaa u wadaa shaqo wanaagsan. Hadday xataa Africa joogaan, markay America yimaadaan ay ogaanayaan oo dhahayaan, "Oh my gosh, ma xasuusataan wuxuu noo sheegi jiray wiilka yaraayo social TikToka? Oh my gosh, this midaanaan ku aragnaa." Oo waxaasaa dhan baa ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa beeshin u yeelo shaqadaa haysidna always. Waa aragtay gaalada meesha joogta oo ka shaqaynaysa, madow iyo caddaanba, they don't share with you, but waxay u tagaan therapy ay aadaan, psychiatrist ay aadaan, because waxa qashinkaa ay iska daadiyaan. Marka hooyo, agekaaga maasha Allah, iyo maanta sidaa dadkeena wax ugu sheegaysid, aniga saan kuugu farxo oo kuu jeclahay, you cannot imagine, adiga iyo inta agekaaga.
MMS horta Mama Maryun, I want to tell you something horta.
Yeah. Yeah,
I want to tell you horta respect baa kuu haya. Respect, wallahi, respect. Dadka ku soo caaniyaan, they don't understand dadka lifekooda because I've dealt with mental health people. I've dealt with people who have mental issues, trauma. Qofka bini'aadanka, aniga shaqadeydii xataa It's wax ku xisaabtan trauma. I see things, crazy things. Cunigaas maanta Ilaahay baa ku dad. Can you guys go save that kid oo maanta lagu ceejiyey magaciisii, meydkiisa lagu ceejiyey kishadaas oo gacmaha iyo lugaha laga xiray tuugada markay guriga soo dhaceen? Ma sameyni kartaan, because that's something that you have to be trained for. That's something you can't just walk in, because qofka ma u niyad jabi karo waxaas. Qofka niyadiisa, maskaxdiisa uu iska dhaadhicini karo, wuxuu dhihi karaa waa u dulqaadani, but niyad ahaan uma qaadani karo. That's something scary. That's something heartbreaking. That's something you gotta just respectfully just say inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, because at the end of the day Ilaahay baa qofka keenay adduunka, Ilaahayna baa aqaana markuu qofkaas adduunkana ka baxayo. So qofka intaas kale ku dheh, ha caynin, waxna ha ka dhihin, tuuga xataa ha caynin. Just keep it like that, just ka soco. Marka Maama Malyuun, dadku soo caynayaan shaqo la'aan baa ka hayay.
Hey bro, Hussein, assalaamu calaykum, waan salaamay. MMS na waan salaamay, Edo waan ku salaamay. Raali noqo wiilka maxeedeen anaka meel kaa saarayna. Horta, you're right. I work in the same department as you, Hussein. And wallahi horta MMS wax runay noo sheegtay. Aad baa umahadsantahay Edo. Edoy marna Edoy marna Edoy marna haboy bay tahay. And kolka waxaan ku leenahay keep going. Adiguba maxeedene waan ku soo salaamaynaa. Aad baa, yeah, no, that's some real facts.
Thank you. Wallahi.
Maya, bro. Horta, I don't know anybody oo maxaa la dhahaa who's making fun of you, because EMT horta dowladda ma u shaqaysaa ama waa private?
Aniga I'm a national registered, so waxaan u shaqayni kara basically anywhere in the world as an EMT if they have
Ha, so I don't understand why anybody horta shaqada si lagu helo EMT is not an easy job. Ma aha.
It's not, it's not, wallahi, it's not.
It's not like gurigaada ka soo kacaysaa, like waa lagu siiyey shaqadaas maaha, like maxaa la janitor. You have to, waxaad u baahan tahay training dheer inaad martid. Waxa way you're going between waa life and death. Any maxaa la dhahaa anything that you do waa wax oo hadhowdii la fiirinayo, especially waa aragtay family when they get upset. Markii they're gonna come after you. Oh, maybe if he would have maxaa la dhahaa performed this, or maybe maxaa la dhahaa if he would have took an extra minute on the CPR. All of that waa wax hadhowdii lagaa soo daba imaanayo. So all of you people oo wiilkan ku qoslaysiin, wax aad og tihiin ma jirto. It just shows how ignorant aad tihiin. EMT waa shaqo adag. So Somali people, Habeer Malyuun, adigana waan ku salaamay. Recently, I found out inaan isku same state maaragtay inaan wada joogno. So hopefully, insha Allah, markaad soo laabatid waan ku arki doonaa, habeer.
Maasha Allah, habrir macaan, thank you. Horta dadkaan la hadlayno waa dad ku nool Africa. They don't know ambulance xataa, wiilkan yarkaa, laakiin wuu support garaynayaa. Caydooda iyona maba yaqaanaanba wuxuu hayo. Wuxuu hayaa shaqada ugu adag Maraykanka, fireka iyo ambulance iyo emergency ma taqaannaa systemkan oo dhan waa shaqo adag. Aniga waxaan ku nahay proud inuu dadka la communicate garayn karo, because xataa waxaa jira dad Maraykan jooga ruuxooda oo markay la kulmaan qof cunsuri ah. Aniga waxaa igu dhacay qise igu dhacdaan idiin sheegaya intaan social mediaha soo gelin, in badanaan ka sheekeeyey waagaan soo galay. Xaafadii aan deganaa xoogaa yar oo waxaa ka dhacay buuqa oo aniga faamiligayga dhexdiisa ah. Dad xaafadda degan ah waxay sameeyeen inay ii wacaan boolis, ii wacaan. Dhegeyso, waa neeb, waa xaafadda dariskayga waaye, buildingka ila deganaa, inay boolis ii wacaan. So xanaaqi baa inta iga batay aniga gurigayga dhexdiisa aan waagaan leeyahay timaha anoo ii xiiran yihiin baan soo galay social mediaha soo galay. Waa maantaan timaha xiiran. Marka ciilka markuu kaa bato, you can do it. Wax allaaliya waxaad ku relief garayn kartid. Maqasaan qaatay, timihii baan iska jaray, anigoo timihii qaarna i dheer yahay, qaarna i gaaban yahay. Dariskaygii soo galay xaafadda oo anigu aan haddaan albaabkayga u furin aysan access u lahaydeen inaysan soo galeen. Aan inta degay hoos degoo naag xoogaa Ingiliishka taqaana loo tagaa, waxaa la yidhi boolis u wac. Bar boolis maxay igu wacayaan? Daraag ma cabsani, cid ma dilinin, waa gurigaagoo xoogaa yaroo buuqa ka dhacday oo kale. So boolisaa la ii wacay, ambalaasaa timid, booliskiyaa imaaday. I don't know, markay yimaadeen booliskii waa ila hadleen. Marka qof walbaba dabeecaddiisuu xanaaqaa. Always markaad aragtid in boolis lagugu wacay, waa inaad liqdaa ciilkaagii, calm inaa iska dhigtaa. Aniga ma iska dhigin, waa xanaaq. Aniga xanaaqsan oo ciilkayga qaba oo timahayga xabadna dheertay, xabadna gaabanta, oo timihii jaray oo sa aniga dhan ah ba waxay dheheen soo bax, baa ku xayna ambulance dhakhtar in la waalanahay, because iyaga baa ku soo yiri waa waalan tahay. Bas waa lay kaxeeyey. Dayd gurigayga daydkiisa waxaa taagnaa ambalaastii.
Ambulance-yaa la ii geeyey. Markii ambulance-tii la ii geeyey waxaa la yiri, "Maanta maxay tahay maalinta? Saacadda waa maxay? County-gee joogtaa? Oo what city you live?" Oo allaara su-aal oo ah inaan crazy ahay layga raadinaya la ii weydiiyey. Ninkii ambulance-ka wixii oo dhan markuu iga qoray bu wuxuu yiri, "Qof way xanaaqday," buu yiri, "laakiin qof maskaxdeeda ama doorsan tahay ama waalan midna maaha." Aniga waan qabaa depression, mana ka xishoodo. Social mediahana waa la soo galay anoo ka sheekaynaya depressionka iyo 15 years anoo qabaan soo galay baraha bulshada. Then isbitaalka Hennepin-ka waxaa la geeyey, Abbott Northwest yaa la geeyey, because ambulance-ta ama waxay ku geynayeen habba isbitaalkay ka timaado aa lagu geynaya. Okay, thank you. Aniga waxaan deganaa 28 iyo Cedar. Waxay kaa tuurayaan intay meel kaa soo qaadaan bay meel kaa tuurayaan. Marka waxaa la igeeyey, ambulance-tu ahayd Abbott Northwest. Abbott Northwest yaa la igeeyey. Waa xataa la ima geyn sariir iyo midna le qol yaro waxaa la igeeyey inaan nasto. Marka markaan xanaaqsanaa aan dhala inta qaaday, aan nacnac iyo iigu jireen, aan saa u qaaday, miiska iiga dhacday. Marka iiga dhacday, gacanta iga jeexday, meel yaroo gacanta iga jeexda. Marka naagaha ii wacaaya aniga booliska waxaan idhi waa waayey. Marka bacbay intay jeexeen ay meesha iiga xiran tahay. Boolisku wuxuu yidhi, "Soo qaada garbasaar." Markaasaa waxaan ku yidhi, "No." Anoo garbasaar wadan oo diracaygi qaba aan aad aan booliskii raaca. Timuhu xabad dheer iyo xabad gaaban i leeyahay. Isla markiiba markaa ambulance-ku keento, naag iyo ninkeeda iyo family, naag iyo walaalkeed iyo waa la isku dhacdhacaa oo dadku waa diriraan habeen iyo maalin. Marka inuu wax family-gayga yarkaa ka jira yahay layga dhigay. Marka hadhow dariskaygii waxaa la orod gurigaaga iska aad. Carruurtaydaa ii imaatay, waa laysoo qaaday, gurigaa lay keena. Maxaa ogaaday marka oo dariskii ii sheegay in ayagu 911-ta ii waceen oo qofkii ola hadlaayey ma ahane, islaamihii xataa wac ku yiri, naagtaas Ingiliish baa taqaanaaye, gaalada wac ku yiri, yaa emergency u wac yiri, inay inta meesha istaageen farta saa u walaaqaayeen inaan nacam waalnahay ay sheegayeen. Bad haddaan habeenkaas waalnaan lahaa, ama qof record la'aan ahaan lahaa ama qof balwad la'aan ahaan lahaa, community-gaygii baa ilahaa boolis ha loo waco. Marka Soomaalida waa dad zero ah, dad zero ahna weligood horumar ma gaaraan. Marka wiilkan yarka ah ee maanta meesha fadhiya wuxuu idiin sheegayo waa wax wanaagsan, waa fact wuxuu idinka sheekaynayo, laakiin idinka ma garanaysiin mana fahmaysiin how old he is. He's born USA. He's a baby, waa ilmahayga oo kale. Waa kan maanta ninka intuu picture-kiisa soo qaatay uu iska dhigaayo nin wanaagsan, anigana i caynayo, sawirkaygana edabdarada u wato. Waa wiil asaga wiilkan yarkaa idiin sheegayo wax la eg weeye. Marka Somali people, qofkii ugu horreeyey oo baraha bulshada inta soo gala fact-iga idiin sheega ahaa. Maalintaas aan baraha bulshada soo galay, madaxayga waa shave gareeye, waa shave garaysnaa. Naagtii tiri booliska ha loo waco, gabadheedii oo shaqo ku jirta ya oo u shaqaynaysa, mataqaanaa, mental health-iga u shaqaynaysa, aa iga soo wacaysay, mataqaanaa, abad iga soo wacaysay oo lahayd, "I'm sorry." Markii ay baxayso, shaqada u baxaysay oo buuqu jiray, bay waxay lahayd, "Waa idi aqaanaa, gabadhan gurigeeda oga baxa, because idinku haddaa habartaan ii taqaanaan, aniga markaan baraha bulshada soo galayay malyuun baa lay oran jiray. Gabadhan gurigeeda oga baxa, buuq iyo qaylo midna ma u baahna." Soomaalidan garanin. Leave it, guys. Qof walba gurigaa ku noq. Waa taqaanaa Soomaalida xabada waxay u wada dhintaan marka qaraxu Soomaaliya ka dhaco, because meel baa wax yaroo buuqa ka dhacayaan, kulligood waa imanayaan. Markaasaa qarax labaad lala beegsadaa, markaasaa la laayaa. Waa dad dhintay oo zero ah weeye. Dadkan aan u jeedno waa mental health way u baahan yihiin kulligood oo dhan. Hadda ka hor naag Jarmal ah, anigoo jooga magaalo la yidhaahdo Watamu, Nitamu oo Bambaaso u dhow, anoo jooga oo baa waxa ii baan hameen waxa la ii reservation ka samaystay restaurant oo biyaha korkooda ku yaala, badaa ku taalla, badda korkeedaa laga dhisay. Marka reservation-aa la ii sameeyey, hotel expensive aan deganaa oo la dhaho Almadina. Waa bahalkeyn kartaan, waa search garayn kartaan, waagiina waa idiin soo duuba. So hotelkii marka reservation buu hotelka iigu sameeyey. Inta hoteelada qaaliga oo dhan oo area-da ku yaala ahaba mid reservation la iigu sameynayay, because waxaan rabay inaan relief gareeyo. So meeshii markaan tegey aan waxaa la yidha waxaa jirta qoraxda markay dhacayso, sunrise-ka baa waxaa dhacda, biyahay ku dhacaysaa. Markay biyaha ku dhacdo oo ayadiio beautiful ah waxay kusoo dhacaysaa Restaurantigaasay kusoo dhacaysaa. Marka dadka dhan geeskaas ay qoraxdu kasoo dhacaysa ay fariistaan. Marka waxaan ku yidhi, ana video baan raba inaan ka duubto. Waxaa lay kursigaas gabadhaas waa alone, waa keligeed, ma la fariisanaysaa? Gabadhi Jarmalay ahayd. Waxaan ku yidhi, yes, waa la fariisanaya. Iyada ii weydiiyey inay okay u tahay. Meeshiiyaan tegey, waa la fariista. Gabadhii waa sheekaysana. Awi so waxaan ahaa waagaasna stress. Waa waagii la ii, waa 2019-ki, waa waagii la ii caayi jiray like it's not a tomorrow la ii caayi jiray iyo 2020 maaqan waxay ahayd. Waa waagii la ii caayi jiray sida aan innaba xadka ka baxsan. Safaariya aadi jiray, ee meel walbaa u dalxiisi jiray, inaan waxaan bullshitka aan ka dhalanay ee idiotka ah inaan iska dhaqo qurunkooda aan meesha u aadi jiray. So habeenkii at night waxaan ku seexan jiray, believe or not, waa Google garayn kartaa, $250 per night baan ku seexan jiray hotelkaas. 200 kaarkayga, credit card kaarkaygaa xoqi jiray. It's not credit card, but my bank debit credit waaye aan qaadi aan ku xoqan jiray. So ma fahminin. So gabadhii aan ka sheekaysta. Markaas waxay tiri, waxaanu communityga iyaga waxay u baahan yihiin all of it say u dhan yihiin in Zoloft in la siiyo kiniinada depressionka sida Zoloftka oo kale ah. Ma fahantay? Then waxaa dhacday, waxay tiri marka, oh my, hadalkii ka soo baxa idiin sheegaya marka oo inta oga jeedayba. Waxay tiri, oh my gosh, see whole community marka Zoloft loo siin karaa, ayay tiri. Marka waa qosla.
Shaashada garaaca.
You know See whole nation, whole community oo dhan loo siin karaa, ayay tiri, Zoloft iyo kaniin la mid ah oo depressionka see loo siin karaa?
Shaashada garaaca.
Markaasaa waxaan ku yidhi, haddii la ii baahdo waqtigaas, anigaa waxaan keenaya advice, foostooyin waaweynaan shubi lahaa, daawadaan ku shubi lahaa, kulligood koobaan u dari lahaa. But markaas waxaan taagnahay, I don't like it Somali people that time. But maanta I'm normal, laakiin marka aan ka sheekeeyo, it is hurt me. Marka maamo, waxaasoo miiran baa ku arkaysaa, waxaasoo miiran baa kugu dhacaya, waxaasoo miiran baa meeshaan kuu soo qabsanaya, waxaasoo miiran baa kuu soo qoraya, mataqaanaayeeto dirty, mataqaanaayeeto comment kuu soo qoraya.
Yeah, disgusting comments.
They are not your type.
Disrespectful.
Type-kaaga ma ahan. They are not your, you know, they are not your type. Type-kaaga ma ahan. You are so beautiful. You smart. You have a professional job. You live a beautiful opportunity land baa ku nooshahay.
Thank you, thank you, thank you.
You American.
Thank you, guys. Thank you, Mama Maria. Thank you.
Keep going baan ku iri. Keep going. Keep going aan ku iri. You never give up. Weligaasaa ugu soo hadal. Anaa waxaan ku tusi doonaa dad oo gold iyo platinum ah inay kuu soo galaan halkan oo smart ah oo ku dhahaya, "Oh, thank you," because waa awoodaa ina American people keliya raadsatid ama dad bini aadanimada fahmaya oo wax u sheegaysa oo beautiful ku dhaha oo gift kuu soo dira Oo ba arkaysaa, ba heli lahayd.
Ku soco.
Laakiin xoolahan aan ka soo jeedno oo aan ka dhalanay ee Somali people la dhaho ee dalkoodii baabi'iyey. You know what? In Somalia welfare USA siiso, Somalia they get welfare, laakiin sida low income familyga ee ku nool USA loo siiyo welfare, in Soomaaliya oo dhan welfare loo siiyo oo America ay u tahay the leaders. Nin welfare qaadanaya oo countrygiisa isagoo jooga take welfare qaadanaya inuu halkan ina qaadanaysa inay halkan common kugu soo qorto, they are zero. But you are the best because gurigii welfareta laga bixinayay aad citizenkeeda tahay oo ku dhalatay. Annaga waa tagnay, laakiin but adiga you born there. Yeah, you born there. You are from USA. Baasaboorkaaga waxaa ku qoran you born there, but aniga baasaboorkayga waxaa ku qoran you go there. Somali baa ku qoran baasaboorkayga meel kaga qoran. But hooyo, I love you and I love you and I love you. Dad wanaagsan oo fiican oo ku dhegaysanaya oo wax kaa fahmaya oo wax kaa kororsanaya aa jira.
Thank you.
Kuwa qashinkaa caloosha fadhido, ignore, ignore, because the kill the ignore, ku dil ignoreka, ku dil, kill the ignore, kill the silent baa la dhahaa, kill the ignore, ku dil ignore.
Haters.
Ha u jawaabin, ha Thank you.
Waxa la dhahaa, waxa la dhahaa, haters Haters are haters are gonna hate.
Love you. Ku socda. Sorry,
Haters are gonna hate.
Thank you.
Haters are gonna hate.
Thank you.
Because they ain't us ku dar.
Marka soo qor waxaad soo qoraysiin.
Because they ain't us.
Thank you. Ku socda, ku socda. I love you. Ku socda.
Maya, it's like no, waxay prefer garayn lahaayeen, maaragtay, inaad tagsiilo tahay, inaad, maxaa la dhahaa, half your time ku dhamaynaysid meel biibita ah, aad shaah cabaysid, aad that's what they would prefer.
Thank you, Mama Maria. I love you too. Thank you for the gifts too.
Inaad maaragtay education lahayn, inaad ignorant iska tahay, aad maalinta
Thank you for the gifts. Whoever sent the gifts. Thank you. Thank you.
May, wallahi habayar, waad ku mahadsan tahay dadkaan awaaninaysid all the time. Run maahe wax kale wallahi inaada sheegin. Every single thing ee habeer ka hadlayso waa wax wadankan aad ku arkaysid. Aniga hadda ay waxaan deganahay Arizona. Arizona waxaan ku jeclahay, it's the only place Somali communityga ayna dadka ku dhex galayn. Haddaan Minnesota degnaan lahaa, saa guri markaa u baxdid waxaa lagu dhaha, "Alla meeshaanay martay, alla waxaanay samaysaa, alla waa saan." Laakiin Arizona waad ka helaysaa Somali people, maaragtay, freedom. Qof kaa warhayo iyo qofku galgalaya haddaada ogolaanin, wallahi ma jirto. It's the only safest state haddaad rabtid nabad, nabad Somali people haddaad ka rabtid, Arizona usoo guuraa lay dhihi lahaa.
Or Texas u guur. Assalamu alaikum.
Texas way ku badan yihiin goorma.
No, honestly, I'm from there. The only state that I see in Somalida waalin dharka dhiganayaan and they're mashquulin on other people is only Minnesota.
Minnesota waa waali, laakiin ma degnaan karin.
Waa runteeda wallahi, that's true.
Waagaan
Wallahi, that is true.
Iikaa waalan ba dad kale ku dhahayaan way waalan yihiin.
Anoo Qofka ku qoray "Don't come to Arizona", maxaad qarinaysaa? Arizona waa meel iska fiican. Haa, kuleel waan ku jirnaa, 120 degrees summer, laakiin inta kale way iska fiican tahay. It's not bad. Hadda waa qabow, barafna ma guraayo.
The thing is, Minnesota gurigooda ee cubas ku yihiin the whole entire winter. Ika dhan waxay xiran yihiin. So of course noloshooda dhan waxay xiran yihiin ika naftirkooda. Even their head.
Minnesota waaba qashin. It's like what, like maxay sameeyaan?
Listen, I came here to tell you this. And I've been here since day one. Waa ogtahay. My mother, the advice that she's giving you is
Maama ukaadi maama, wiilka ka gala muudka wada gala, wiilka hadlaayana hadalka siiya, hadalka wada siiya.
Wiil me, ani I'm a girl.
Asaga inteena kalena muudka geliya. Oh, you girl, mama, I'm sorry.
I have hergeb. I have hergeb caadi waayo.
I'm sorry, mama.
Ouch.
Codkaagaa waaweyn.
Yeah, that's Muna Muna.
Sorry, hooyo macaan, I love you.
Ouch. Codkayga weyn. Ouch. Caadi waay wallahi.
Oh, hooyo, sorry, sorry, hooyo.
Caadi waay.
Ku soco, muudka wada gala intiina kale.
Caadi waay, hergeb aa haystaa. It's okay. It's okay.
Okay.
It's okay. Ani waxaan ku dhihi lahay, listen, I know you trying to community-kaaga inaa caawisid, but dadku kugu soo biirayaan too much in your comments. Horta, I'm not your moderator. I don't know qofka iga qaaday. Maba kaa celin karo. Waxa waaye, waa dad oo America joogin, oo like maamada dhahday, they're not in America. Waa dad oo maxaa la dhahaa, dee rabaa cadigooda intay meesha soo afka soo gashteen ama cadeeso lagu tuugooyo aa meeshan kuusoo fadhiisanayo oo qof America joogo dhahayo, "Warnabadii baqal xumeedaa noo soo diri jirta, maxaa maa soo dirtid?" Waa dad iyaga dhan kibir haayo oo I mean, either naagahoo intay isbleach gareeyana paper skin ay u eg yihiin, iyaga dhan radioactive. Waa dad uqdidiin haysto. I no offense, I love my Somali people, but Soomaalida, dadka Soomaali joogaan idinka, wallahi oo bilahi tala meel dhan lagu xiraa u baahan tihiin, because you guys are not normal. Wallahi ma fiyowdiin. Waa naga yaabiseen, waa naga kheelsiiseen. Hello, America joognaa. It's not our fault. Habarteena aabahena noo soo jiideen. Leave us alone. But back to what I was saying. Haddii rabtid ummadaanid inay ammaan ku siiyaan, honestly, aa rabtid dadka ina aa caawisid, you can only help people who are educated. You can only help people oo waddankan joogaan, whether it's UK, Australia, America, or maxaa la dhahaa ii sheeg, Kenya. Dadkaasaa la caabi karaa. But dadka waddankeena jooga ma la caabi karo. Abo, I don't know what it is. Dameer maa haraantii, door urma leh maa ka tallaabsatay. I don't know what's going on with them. Wallahi, so many things is going on. Maskaxda inaa laga fiiriyo waaye. Evaluation aa lagu suubiyo waaye. So I'm gonna say is, and haddaa rabtid inaad dhahdid, I'm gonna build a social media platform oo dad badan caawinayo, af Ingiriiskaaga ku dhignaa. Honest to God, just do it with the English language that you know. And build the Build the foundation, just not for the Somali people.
Wallahi, yeah.
I hate to say it, but Somali people would be great if they came one together.
But they won't support you.
Had they hal way noqon lahaayeen if they came together. Hadday wallahi u bilaahi talaahay oo wax rabna inaan iska barano, aan is caawino, aan mar horaas u bilahayn. Nin kastaba naftiisa uu fikirayo, run haddii laisku sheegayo. Everybody's thinking for their own self. So you want to build this social media?
Mona, don't forget, wali waxay ku degan yihiin qabiil. Like, what does qabiil do for us in America?
Qabiil, horta this is so we just say wallahi, we don't give a fuck about qabiil. We don't know nothing about qabiil. So
Wallahi, what does qabiil do?
Bro, bring back, bring back, bro, bro.
May intaas they're stuck still.
Bring Hussein, bring back homeboy.
Qabiilaa lagu degan yahay. War qabiil wuxuu kuu tarayo Maraykan ma jirto.
I think he took down the picture, bro.
Qabiil doesn't pay your bills.
I'm gonna grab him.
Qabiil haddaad dhimatay, haddaad nooshahay, kaama warhayo.
He he turned the place up, bro. You know.
Adiga way caadi doona six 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 anaa caadi doona.
Waraa, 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 dhegeysto, dhilaa ku dhashay, dhegeysto.
Saaxiibo ku Aniga imika, listen to me.
No, no, Listen, Hussein.
No, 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 no.
Muna, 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 they know each other. Muna, Muna, they know each other.
Muna, Muna muudka gal.
Yeah, Muna.
Muna muudka gal.
Muna, they know each other, bro.
Muna muudka gal. Muna muudka gal.
Muna, Muna, they know each other, sis. So don't worry about that.
Muna muudka gal.
They know each other.
Maqlaysaa, Muna?
My guy, what are you gonna do?
They know each other.
What you gonna do?
Okay, anaa degaya, anaa degaya.
Me, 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 digging, digging, cuzzo.
What you gonna do?
Don't, don't, don't.
What you gonna do?
I'm gonna go down. I'm gonna go down.
Bro, if you want to come for somebody, come for them.
Me, me, kala, kala, kala.
I ain't the one, or the two, or the three.
Hussein.
Muna, what's going on with you, Abaya?
Okay, okay, guys, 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 guys,
Muna, calm down, Muna. Calm down, Muna. It's not, it's not that serious.
No, all I said is do not disrespect the mother because
It ain't that serious.
Let's relax, let's relax.
I am a mother. Y'all have mothers. We're not going to tolerate this shit.
Let's relax, guys.
It's over. It's over. We're not even with that no more.
Look at this. Waxaa ku Like, what the hell, bro?
Okay, I got him out. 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 It's okay. He's gonna have to cool down if he's gonna come up on here. So you gotta cool down, man. Breathe, take a deep breath.
Yeah, Hussein, what happened to your
Hussein, Hussein, he's cool, bro. Don't take it like that for him, okay?
Anyway, please. Hadduu qof meeshaan
He's cool, bro. Trust me.
No. But I mean, I mean, he's people
Yeah. Yeah, no, he supports you, bro. He's one of your supporters, Brody.
people don't Yeah.
Million or whoever it is, somebody, mom at that battle, and your room should not be getting like they shouldn't be getting disrespected. To be honest, I'm kind of a little disappointed with that whole Kiki thing going on.
It wasn't even for that though, Mona. It wasn't even for that. We're done with that. We're done with that, sis.
Okay, I thought you came here for a program.
Yeah, we're done with that.
I thought you wanted to educate your people because meeshaan trying to become
Yeah, No.
Meedadka la guraya, meedadka la guraya, ambulance highway.
Wait, ukade, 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 ukade. I had the ambulance going on. I was actually telling a whole ambulance topic, a whole everything, till Mama Million came in. But I know like things happen. You gotta respect her.
And no, honestly, a lot of people waxay ka faa'iideen. You can't say that you didn't even get any benefit. She really told you how the Somali people are back home is.
Yeah, she did. She did tell me. And I did listen to her story. Wallahi, billahi, that's something you guys can't judge somebody on. That's something that's a trauma they have. That's something they went through. It's like you getting raped today and then somebody's coming up to you and saying, "Ha ha, you got raped." That's not funny, man.
Bro, Somali people do that all the time.
That's fucked up.
You just gotta build the thick skin.
That's fucked up.
I hate to say it, but listen, like I was saying, you want to build a social media platform?
You gotta relax. Come on.
Speak English. Let welcome everybody, bro.
Okay.
Welcome Ajnabis too. You can't just say that I'm gonna help out.
That is the prophet, bro.
No.
English.
The main reason why I was doing it is because, Somali, wallahi, the main reason why, because most of my followers were Somali, like straight on Somali. So I don't know if they're actually in Somalia or if they're all trolls. So I just respectfully started speaking Somali.
What happened to maxaa ku dhacay habeer? Ma tagtay?
She left like 10 minutes ago, sis. Are you just now waking up?
No, no. Stop being a maxaa la smart ass. I was asking a simple question. Ma ka dagtay ama
No, She left.
She left. She left. She left. She left.
Before. But maxaa la dhahaa, ii sheeg.
She gone.
Anyway, do you want to just engage with only Somalians or do you want to engage?